Jira sidaan idiin sheegin, waxna gacantaanu ku haynaa, wax way baxsadeen, waxna khadkoodii baanu haynaa. Dowlado waaweyn baa ku jira, amba adduun ha bixiya, amba propaganda ha fidiya, amba hubba ha bixiya. Ciidamada amnigu waxaa jira wax badan badan ay gacanta ku hayaan, shacbigana waxay u soo bandhigayaan marka waktigeeda la gaaro. Weli dabagal ayaa wax badan lagu hayaa, laakiinse markayna hawsha soo
Dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Saylac. Ciidamada beesha Ciise Weyne, waa jamhadda Ciise oo qaaday tallaabo gobonnimo leh, tallaabo ka turjumaysa awoodda Ciise, tallaabo si weyn looga soo dhoweeyey gobolka Salal iyo guud ahaanba Somaliland. Jamhadda Ciise waxay sii daysay oo xorriyaddii siisay afar askari oo laga qabsaday ciidanka Somaliland, militariga Somaliland, lana sheegay inay ahaayeen ciidamo kuwa madaxtooyada ka tirsan. Ciidamada markii la qabtay, Somaliland gudaheeda si weyn baa looga dareemay inay ciidanka Ciise u gacan galeen, Saylacna lagu hayo duleedkeeda. Militariga Somaliland inay weeraraan bay damceen xerada ay ciidamadani ay ku xidhnaayeen, laakiin waxaa lagu wargeliyey inay khasaaro un kala kulmayaan, maxaabiis kalena ay iman, colaaduna ay intaa ka fidi doonto, Somalilandna sale laga saarayo, ciidanka Ciisena ay qabsanayaan guud ahaanba gobolka. Laakiin odayaal iyo dhaqan baa gala waan waan. Somaliland magdhow ba bixisa. Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa sida uu wax u dhacay askartan oo hadda taqriiban usbuuc gacanta ugu jiray jabhadda beesha Ciise. Sidoo kale xaaladda Samaroon iyo Ciise marba marka ka dambaysa wejiyo hor la yeelanaysa. Shayaadiin baa ku dhex jira Ciise iyo Samaroon. Mar walba oo dhanka nabadda loo dhaqaaqo, Samaroon labadaa qal abuurka ka daadinaya ayaa dagaalka soo gala, ood moodida xabaddu inay ku cusub tahay, colaaddu inay ku cusub tahay, dhibaatadu inay ku cusub tahay. War ragguma lacag bay qaateen? Rag lacag baa ka hadlisa, raggu lacag bay qaateen miya? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Somaliland 1da May bisha soo socota ilaa 10-keeda inta laga gaadhayo waxay sii daynaysaa maxaabiis u dhalatay Waqooyi Bari, SSC Khaatumo maamulka la dhihi jiray. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagula kala wareegayaa maxaabiis tiro badan yaa lagula kala wareegayaa. Yaa dhexdhexaadiyey? Ma dowladda Itoobiya? Ma dowlad deegaanka Soomaalida? Ma dhaqankii deegaanka ee Garaad Kulmiye ugu horreeyey? Somaliland may soo dabacday? Ma soo jabtay? Reer Waqooyi Bari ma sii dayn doonaan maxaabiis uu ka mid yahay generaalkii Faysal Botan? Ma sii dayn doonaan? Waan dul istaagaynaa. Barnaamijkan waxaa qayb igala ah saaxiibkay Gooni oo dhinacayga midig fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waxaan dul istaagaynaa xaaladda gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Saylac ee caasimadda gobolka ayaynu dul istaagaynaa. Beesha Ciise, gaar ahaan jamhaddii Ciise, dhowaan waa kii ciidanka militariga Somaliland ay kufsiga geysteen, waa kay gabdho beesha Ciisaha dhibaateeyeen. Ciise waa kii gadooday, jamhadda Ciise waa tii tallaabada qaaday, waa tii afar askari oo ciidanka madaxtooyada Somaliland oo ciidamadii maalmihii dambe lasoo daabulay ee la rabay inay Ciise hubka dhigista ka sameeyaan gacanta ku dhigtay. Waa tii tiri afartaa askari jamhadda gacanta ku haysa halkaasi inay joogaan, haddaad xoog leedihiin na soo weeraro, kaale xoog ku qaata, haddii kaleetana dee waa rag meesha ku kala bixi jiraan ku kala baxaynaa. Waxaa la leeyahay ciidamada madax furasha la bixiyey, saraakiishaas dowladda madax furasho bixisay baa laleeyahay. Sidoo kale dowladdu waxay bixisay baa la magdhow dhibaatadii gabdhaha soo gaadhay. Godow, ma la dhihi karaa Ciisuhu waaba niman birta calashada oo Saylacoo la wada joogo in ciidamo ay jamhadi haysato aan awood loo yeelan karin in la soo daayo? Somaliland maxay ka baqday? Ma inay sidii Laascaanood Salal xoog lagaga saaray ka baqday?
Horta waa maasantaa Shidow. Somaliland way taqaanaa nimankan Ciise la yidhaahdo oo Ciise Waraabo weliba loo yaqaano, ka dagaalamo gobolka City.
Dhibaatada Canfarta iyo isku hayaan iyo dagaalka ay gashay iyo awooddooda way ogyihiin. Marka Somaliland hadday maanta ay dhihi lahayd afartaas askari xoogaan kusoo daysanayna, dagaalan gelayna hadday dhihi lahayd, kabtay maaragtaa ku dhici lahayd. Sababta gobolka Salal oo laga oo dadka maxaa la deegaanka ay yihiin dad Ciise ah, luuqay tagaanba xabad looga soo tooganayo, daaqadaha laga wada tooganayo, halis weynay geli lahaayeen. Marka in afarta askari ee baryotan iyo inay gabdhihii magdhow ka bixiyaan inay sameeyaan way ku qasbanaayeen. Wayna ugu dambeyntiina Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhi maradaha lii celiyo, beesha Ciise waan ku qaldamay, magdhowna waan bixinayaa, dhammaanna waxa waaye sheegeen halii soo daaya maxaabiistii, sidaasna aan ku kala joogno, wax alla wax Ciise rabaan waan sameynaa. Arrinta markay halkaas martay, shalay iyo daraad waxay isku dayeen in arrintii Ikraan ay yidhahaan war annaga waxba maana geysaninba. Markay sidaas dheheen waxay yidhahaan wax ma geysanin soo maaha, afarta ninaa ka sabraysaana la yidhi.
Waan gartay.
Idinkaas caddayn doono meesha ay runta sheegi dooneen. Arrinta markay adkaatay, jiqa la isla gala, madaxdii odayaasha loo yeeray. Odayaasha waxay dhaheen haddaan dadkan laga garbixin waxba ma dhamaanaya. Ugu dambeyn waxay sameeyeen magdhowgii waa bixiyeen, afarta askarina waa loo sii daayey. Halkaasna waxaa la yidhi cid dambe oo Ciise hadday idinka soo sheegato gobolka Salal ma joogeysaan.
Hay, waa baxaysaan.
Waa baxaysaan, ha, xabadda idinku bilaaba Hargeysa laidinku geynaya. Marka xaaladdu ma sahlano. Somaliland ciidankeeda iyo kuwa Ciise saas u kala baxeen, laakiin weli way joogaan gobolkii oo hadda xiisadii weli waa wadaan. Dadka shacabka waxay dhamaan marka qaar xabada nagu ridayaan, waa iska ordaynaa, jididka baabuurta maraysa oo u galayaan. Marka ciidanku waa ciidan oo dhaqan aan lahayn waa.
Ciidan saxa ma military saxda la yaqaane?
Militariga oo yahay dee military, laakiin military wada cabtoy ah, military oo Ah, wada cabtoy iyo qaad iska cuno oo waxay arkaan caba xashiishka cabay.
Wada bargo ah.
Waxa dee ciidan ma aha. Ciidanku waa inuu nidaamsan yahay. Waxaa arkaysaa 100 askari oo Somaliland hadday ka hor imaado, 100 kaba qaada cunaya iyo waxba dhuuqaya sigaar. Wax marka ciidankooda quality la'aanta dhig waxaas waay. Hadda ciidamadan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, kuwa Waqooyi Bari, kuwa Jubbaland markaa aragto, ciidanka ayagoon waxba cunayno, qiilinno, caadi ah arkaysaa oo socdo oo maxaa la Nidaamsan.
Waa ciidan nidaamsan.
Kuwan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ciidamo caadi arkaysaa. Laakiin nin labada dhinac abur kasii daynaya ee dhacaankii iyo qoyaankii ka socda, Mas-uuliyad ma qaadi karo.
Mas-uuliyadda ma qaadi kareen.
Marka maskaxda baxda qoriga iska afuufa. Marka waxay dhibaan ku qabnaa leeyihin ciidamada, dadka shacabka raaci Ciise iyo Samaroon waxay leeyihin waxaan askar maahan, dhibaan ku qabnaa.
Waan gartay.
Saas markuu qaadka usoo dhacaba odaygii balaayada qaadanaya markaas Gaariga qaadka dalam siinayaanba.
Gaariga qaadka dhacayaan.
Marka nimankaa niman toosan ma ahin, ciidanka ciidan lubeysan ma ahin. Ninka militariga ah ee taliyaha liira Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, ninkaasaa nin aan qaad ka muuqanin oo nidaamsan oo nin mar walba nin maxaa la wejigiisa ka muuqato inuusan balud lahayn oo malaynaya. Ninkaasaa nin toosan ah sida ka muuqato. Laakiin ciidamada intooda kaleba waaba niman maxaa la duurka Balwadaa ka muuqato.
Balwad baa ka muuqata.
Marka waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso, laakiin hadda heshiis hordhacaa la gaaray, maxaabiistiina waa la sii daayey, magdhowgiina waa bixiyaan. Laakiin ugu dambeyn meesha ay ku dambeyso maalmaha soo socdo go'aano waaweynaa soo socda, iyadana waan soo falaqeyn doonaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dhinaca iyo Somaliland ilaa Hargeysa haddaan tagno, Somaliland waxaa la yidhi 1da May bisha soo socota ee bisha shanaad ilaa taarteen inta laga gaadhayo maxaabiistii ugu badnayd oo reer waqooyi ahaa, waqooyi bari ahaa ama maamulkii SSC la dhihi jiray oo Hargeysa ku xidhan ayay geyn doonaan magaalada Jigjiga. Reer waqooyi barina maxaabiis bay halkaa keeni doonaan. Ay suurtagal tahay baa lee Faysal Bootaan inuu ku jiro, halkaasaa lagula kala wareegi doonaa. Yaa ka shaqeeyay arrintan in ay maamulka Somaliland iyo maamulka waqooyi bari ay la kala wareegaan maaragtay maxaabiistan, iyadoon ognahay in weli colaad iyo dhadhaaqyo ay ka socdaan dhulkan oog iyo deegaanadan kaleete?
Horta maxaabiistan dowladda Soomaaliya waagii Xamse Barre oo halkaas tagay 25 la sii daaya waan xasuusanaa, waana dowladda si hordhacay usii daysay. Marka maysa soo deynin, jawaabtooda maysa bixin, ciidamo ma soo deynin, shacab maxaabiista may soo deynin Somaliland. Laakiin meeshii ay taas laga soo deyn lahaa waxay Puntland oo heshiis u dhexeeya oo ayaga markaa isfahansanaayeen ee maxaabiista dhaafsadeen oo 16 iyo 11 ah. Marka waxaas markaas wixii ka dambeeyey Waqooyi Bari waxay tiraan waxaan sii deynin mala, 25 maxbuusaa sii deynay, laakiin kuwa hadda ay usoo daayeen Puntland waa isla maxaabiisteena waaye, waan ku faraxsanahay. Marka hadda Cagjar ayaa dhex galay sida la sheegay. Jabuuti way aamini waayeen, dowladda Soomaaliya way aamini waayeen, cid kale isku aaminaan Isaaqa waa waayeen. Hadda marka waxay ku adkaysteen in Cagjar ay leeyihiin ninka ugu dambeeya aaminayaan, maxaabiist 13 lagu wareejin doono 1da bisha.
Oo reer waqooyi bari xagga laga soo deynayaa.
Waqooyi Bari waxaa laga soo deynaya Hargeysa, Jigjigaa la geynayaa 1da ilaa 9ka bisha ayaa intuu udhexeysa la sheegay in la geyn doono. Marka maxaabiista la geeyo kadibna Waqooyi Bari ayadan maxaabiist kolba kasoo dayn doonta, ayagana dowlad deegaanka la keeni doonaa. Sidaas ayaa la isku dhaafsan doonaa maxaabiist sida la sheegay. Mas-uuliyaddana waxaa qaadaya Mustafa Cagjar oo asaga ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaasaa marka xalka uu noqon karaa, waana bilow, laakiin 100% ma ahayn maxaabiista in la isdhaafsado, laakiin 23 23 haddii la isdhaafsado mees xal weyn Ayaa ka imaanaya.
yaa ka imanaya.
Ugu yaraan dad baa xorriyaddooda heli karo 3 sano xirnaa. Wixii 2023ka dhacayna dee wax fiican mayna, dhibaatada dhacda waa la xasuustaa.
Nin reerkiisa iyo carruurtiisa ka maqan ee 3 sano ka xiran xabsi ku jiro.
Waa dhibaato weyn.
Dhibaato weyn waa. Marka ugu dambeyn meesha la leeyahay way mari doontaa, ishaana ku hayn doonaa, shacabka Soomaaliyeedna usoo gudbi doonaa meesha wax ku dambeeyaan.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale Samaroon iyo Ciise xiisadii dagaal ka dhexey weli waa taagan yahay. Kuwa qabqablayaal ah oo dagaal oogayaal ah oo danaystayaal ah oo maaragtay shilimaad ku qaadanaya colaadda gobolka ayaa Hargeysa ilaa Boorama ka wada hub ururin iyo ciidamo. Meesha dadka qaarna ay u taagan yihiin nabadeynta labada beelood oo Soomaaliyana, waxaan leenahay war heshiiya oo ka waansooma colaadda. Gebi ahaan barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban sida iyo nabadgelyo.